Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan oo kala daawataan. Qodobadana waxaa ka mid a wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ammaanka dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay xeerka xakameynta hubka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana maanta waxa ay kormeereen tuulooyin hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ciidamada qaranku ay dhowaan ka faramaroojiyeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wararka dibaddana, dalka Suudaan xabad joojin 24 saaca ayaa looga dhawaaqay si markaasi wax looga qabto dhaawacyada ka dhashay dagaaladii muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah iyo magaalooyin kale. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii wararkeena. Markaana warkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownaya, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga dalka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha nabadgelyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Xagaa, oo ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadeeda golaha wasiirada, saaxiibadeeda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad ee maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato ake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada, runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaana darajada koowaad, ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay xeerka xakameynta hubka ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu ka hadlayaa xeerkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Noocyada hubka kala duwan ee ah hubka culus waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha dirandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, Waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada ee u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay, ilaa hadda kiisasaa taagan, in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyaddii cidda qaadi laheed la waayaa. Kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheed, xaqii qofka dhintana meeshaas uu ku baaba'aa. Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyadda in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaa, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho. Hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato, oo ilaalada loo fasaxay, oo hubka fudud wato, oo waddooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaan la rabaa. Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socda la ogaado. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas-uuliyadda iyagana qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas-uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas-uulka ah siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin. Taa iyaga naftigooda ciidanka way saaran tahay. Waxaa dhowr mar inta meesha aan fadhin lagu celiyey hubka dhigis. Kani waa xeer. Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka xakamaynta hubka caasimadda la yidhahdaa, caasimaddu ku gooni yahay. Xakamaynna waaye, hubka dhigis maaha. Waxaa la xakamaynaa hubka culusaa la xakamaynaa, hubkaa la xakamaynaa, gaar ahaan kan culusaa la xakamaynaa, si meesha aan u soconnay oo ah amni iyo xasilooni loo gaaro, dadkuna ay niyadda ah qofku inuu amniga hagaagayo loo dareemo. Waa in hubka culus loo fahmaa xeerkan inuu hubka dhigis ahayn, horta uu yahay xakamayn hub, hub culusna magaalada aan lagu qaadi karin, si meeshaan u soconno oo ah in amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo meeshaan u soconno oo ah in la gaaraa, muwaadinka inuu amni helaa. Waxaa ka horreysa horta markii balaayo dhacdo inuu qof hal qof oo reeshada qabtay inuu 10 qof oo dili karin. Xakamayn waayo. Hubka dhigista way imaan doontaa, process waaye, idaa iska imaan doontaba. Hubka dhigista dadka oo wata marka mas-uuliyiinta meesha markay yimaadaan hubka yaryar wato, hubka loo ogolaaday wata, ayagane waxaa ka reeban inay marka ay la taagan yihiin askartoodu ay xabad rido magaalada. In xabad laga rido xeerka way ku qorantaa. In xabad magaalada dhexdeeda laga ridaa oo si been macna daraa loo ridaa, waddan ku furaay la dhahaa, waa reebantaa iidan. Waxaa reeban in magaalada dabrid laga sameeyaa. Taliyaasha waa fadhiyaan, ciidamada qaar dabrida laga sameeya magaalada, meelaha qaarka muhiimka qaarkood laga sameeya dabridka. In magaalada dabrid laga sameeya, waxaa dabrid lagu samayn karaa magaalada banaankeeda, weliba markii lasoo sheego in saacado ka hor lasoo sheego halkaasaa dabrid ka dhaca, si aysan dadka qalqal u gelin ayaa la rabaa in ay, maxaa la yidhaahdaa, saas lagu sameeyo. Waxaa reeban xitaa feestooyinka iyo xilliyada xafladuhu waaweyn ay jiraan in xabadaha la rido, si aan dadka loo qalqalgelinin oo khatar loo gelinin. Waxay anaga maxkamad ahaan marka dadka ku xadgudbo garsoor ciidan ahaan, qofka xeerka xakamaynta hubka iyadoo la fulinayo ku xadgudub sameeyo oo ka hor yimaado, annaga waxaan diyaar u nahay qaybteena inaan degdeg u fulino oon tilaabta ku habboon qaadano. Hay-adaha amniguna waxay ku amran yihiin qofka mar kasta uu diido inay istaajiyaan, ay tilaab ka qaadaan, ay wargeliyaan. Mar kasta oo dhibaato ka dhacda meeshaasna qofkaasaa mas-uuliyadaas qaadaya.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen tuulooyin hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan laga qabsaday kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waryaheena Axmed Salaad Shiiqow ayaa inoo soo waramay.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Galcad waxaa ku sugnaa Xildhibaan Yaasiin Faray iyo Cabdirasaaq Xusul oo soo caga dhigtay magaalada Galcad 24 saac kadib markii laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa u kuurgalay baahiyaha ay qabaan dadka deegaanka Ceel Wadalaan, ayagoo ka wareystay xaaladda guud ee bulshada halkaasi ku dhaqan, waxaanay u ballanqaadeen in ay ka warqabi doonaan. Xildhibaanada oo ay weheliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga ee Galcad ku sugan ayaa soo indhiindheeyey qaar ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Galcad, halkaasi oo dhowaan ciidanka xoogga uu ka saaray miinooyin ay ku aaseen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Xildhibaan Xusul iyo Yaasiin Faray oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey deegaan ku ahaa Galcad ayaa booqday dhowr tuulo oo hoostaga Galcad tan iyo markii halkaasi laga ceyriyey kooxda dhiigmiiratada ah ee Al-Shabaab. Tuulooyinkii ay booqdeen xildhibaanada waxaa ka mid ahaa Ceel Wadalaan, Ceel Xaaji, Ceel Ciid iyo Shabeelle, waxaana dhammaan tuulooyinkaasi dadka deggan ay kala hadleen sidii la isaga kaashan lahaa guud ahaan amniga iyo horumarka magaalada Galcad oo ay ahayd magaalo soo koraysay 14 sano ka hor inta aysan khawaariijta hoos u dhigin horumarkeeda. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Galcad.
Kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa odayaasha dhaqanka ee Ceelbuur waxa ay ku wareejiyeen hubkoodii kadib cabsi xoogan oo soo food saartay. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta wariyaheena Cabdifataax Daahir Jeyte ayaa soo jeedinay.
Indhawaada intii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay galeen maalmahoodii dhammaadka, waxaa sii xoogaysanayay cadaadiska haysta horjoogayaasha kooxda, ayaga oo laba dhinac ugu kala qaybsamay sidii ay mustaqbalkoodu noqon lahaa. Horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaab dhowaan waxa ay soo jeediyeen kooxdu inaanay u babacdhigi karin duulaanka ku soo wajahan marka ay eegeen cududda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xoogga xoreynta deegaanka oo isgarabsanaya oo ku wajahan meelaha ay haraadiga kaga yihiin deegaanada Galmudug, ay go'aansadeen inay isaga baxaan halkaa iyaga oo doonaya in qaarkoodna ay isu soo dhiibaan. Laakiin waxaa jira weli horjoogayaal iyagu fogaaday, kuwa oo khawaarijnimadu ku fogaatay doonayana in ay iyagu dagaalamaan, iyagoo dagaalamayana ifka laga qariyo. Warar aynu ka helnay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in habeennimadii Axadda Isniintu ay soo gelaysay Ceelbuur afurkii kadib uu ka dhacay shir dhex maray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Shirkaasi waxaa odayaasha dhaqanka ay horjoogayaasha khawaarijtu kaga dalbadeen in laga bilaabo saacaddaas la joogay hubka ay Al-Shabaab ku haysteen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay la wareegaan odayaasha dhaqanka ama qabaa'ilaadka, si hubka looga dhigo hub ay beela leeyihiin, kadibna maleeshiyaadkii hubkaasi haystay loogu dhex daro dadka deegaanka, iyada oo loo ekaysiinayo inay yihiin dad rayda. Horjoogayaashu waxa ay go'aansadeen in Ceelbuuri nawaaxigeeda ay ka baxaan iyo guud ahaanba Galmudug, maadaama joogitaankoodii iyo ku noolaashaha mustaqbalkoodii Galmudug gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Horjoogayaasha shirkaasi goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa horjooga Siciid Axmed Gaagaale oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Siciid Gaagaale waxaa la xaqiijiyey in odayaashu uu ku amray in hubka gebi ahaanba ay la wareegaan, hubkaasina uu noqdo hub beeleed, ayada oo horjoogayaashii hubkaasi haystay ee ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaabna ay bannayn doonaan Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Wareejinta Siciid Gaagaale hubka odayaashu uu ku wareejinayay waxaa daba taal hanjabaad uu ugu hanjabayey hubku uu yahay hub Shabaab ay odayaashu ka rabi doonaan haddii ay fursad u helaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Horjooga Siciid Axmed Gaagaale waxaa la socday dhowr horjoogo kale oo isaga heeb ahaan aad ugu dhow iyo kuwo kale oo aan ku heeb ahayn balse Ceelbuur ka soo jeeda. Odayaasha dhaqanka, maadaama hadda Ceelbuur ay joogaan khawaarijta Al-Shabaab, ma lahan dooq ay ku kala doortaan ama ay ku diidaan warka horjoogayaasha Shabaab uga yimid. Waxaase u furun keliya in warka loo sheego ay qaataan si naftooda ay ugu badbaadsadaan. Horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab wixii ka dambeeyey shirkii dhowaan Ceelbuur ka dhacay ee ay ku kala tageen oo ay ku kala qaybsameen in Ceelbuur iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab ay difaacan karaan iyo in kale, ayna garowsadeen inaanay hadda u furnayn inay difaacan karaan, maadaama horjoogayaashii kale ee deegaanka aan ka soo jeedin iyagoo ka soo jeeda gobollada kale ee ku sugnaa Ceelbuur ay garowsadeen in hadda Ceelbuur aan lagu dagaalami karin, ay garabkooda ka baxeen, ay go'aansadeen in ayaga oo rayid ah ay ka soo tagaan Galmudugtii in muddaha dhibaatada ay ku hayeen dadkii ku noolaa. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay meelaha dhowr iyo tobanka sano khawaarijta Al-Shabaab dadkeeda ay aadka u dhibaataynayeen. Haddase waxa ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee joogitaankooda Ceelbuur iyo meelaha la midka ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa maanta waxa ay dhar ciid u qaybiyeen agoontii ay ka geeriyoodeen wariyaashii Soomaaliyeed ee la dilay iyagoo shaqadooda gudanaya. Waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeeda.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ciidsiin loogu sameeyey carruurtii ay ka tageen Allaha uda naxariistee wariyaal Soomaaliyeed oo iyagoo qarankooda u shaqaynaya lagu dilay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madax bannaan oo ay wehelinayaan madaxa xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay qoysaskan carruurtooda lagu ciidsiinaya magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa lagu ciidsiiyey boqolaal carruur ah oo ka soo kala jeeda 31 qoys oo ay ka tageen Allaha u naxariistee wariyaal Soomaaliyeed oo dhammaantood lagu dilay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, iyo sidoo kale agaasimaha warbaahinta ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdinaasir Iidle. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimayaasha telefishinada madaxa bannaan ee Universal iyo sidoo kale Kalsan TV.
Waa mahadcelin inaan Ilaahay uga mahadcelinno in mar kale maanta aan taagannahay munaasabad aan farxadda kula wadaagayno carruurtii ay ka geeriyoodeen saaxiibadeenna qaaliga ahaa ee bahda saxaafadda. Madaxtooye ahaan sidaan horey u ballanqaadnaba, waxaan waa qor isku dhiib. Haddaan joogno waa joognaa, haddaan maqannahana asxaabtana beddeshaa shaqadaas meeshii hadba maaragtay ay maraysa kasii bilaabaysa. Sida u ballanqaadna Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa kaga mahadcelinaa agaasinka cusub ee warfaafinta madaxtooyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee nala garowsaday, ee isagu siduu agaasime Cabdulaahi sheegaba, iyadoo la qiimeynayo daruuftii lagu jiro iyo isbeddelkii badeecooyinkii, iyadoo la fiirinayo ama marxaladda waddanka uu marayo, in maanta ay noo suurto gashay inaan laba jibaarno wixii aan carruurteenna iidda u keeni jirnay. Ma ahan siduu Cabdulaahi sheegay hal maalinoo la isugu yimaado madal inay carruurta wax u qabanaysa ma ahan, laakiin waa dareen in carruurteennii saaxiibadeen ay dhaleen aan maanta inta la sheekaysanno, ciidda farxaddeedii la qaadanno, wada kulanno, xaaladoodii ogaanno. Qaar waxaa jira carruurta ka tirsan oo xanuunsan oo dee kulankan inaan abaabulno daraaddeed xataa ku soo baxay oo maaragtay in isbitaaladii iyo maaragtay xiriir lala sameeyo ay meesha ka dhalato. Bahda saxaafadda marka waa kaalin maaragtay siduu Cabdullaahi sheegay way kaga duwan yihiin bahda kale ee maaragtay xirfadaha kale. Mar kale waxaan leeyahay bahda agaasimayaasha, gaar ahaan bahdan qaab maaragtay ka soo shaqeeyey madashan, waxaan leeyahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin, ajar Allah inka siiyo.
Waxaa kaloo ammaan mudan madaxda maanta dalka joogta, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka shaqeeya communicationka oo Digi uga horreeyo iyo saaxiibada Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir. Arrintan waa arrin aad damqasho u leh. Madaxda qaranka aaday u mahadsan yihiin hadday garteen in maanta lacagtii la dhiibi jiro $50 waxba tareen ee lalama laabo. Waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Intaa kadib madaxda qaranka aaday u mahadsan tahay maanta. Marka maanta madaxda qaranka aaday u mahadsan tahay. Xasan Sheekh wuxuu gartay in lacagtii hore la bixi jiray ay tahay wax yaroo la laban laabo. Aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta munaasabad halkan ka jirta oo kale oo lagu ceedsiiyey 100 wiil iyo gabdho dadkeennii ka geeriyoodeen oo kale, waxaa gobolka Banaadir looga ceedsiinaa waxay curyaan joogay magaalada Muqdisho o dhan.
Bacdasalaan, mahad waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo sanadkii sideedaad mise toddobaad noo suuro geliyey inaan ilmaha walaalaheen gabdhihii weliba ay ka tageen aan iidsiinno una khidmayno. Aan leenahay walaalihii naga baxay Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo, qabrigoodana Allah u qaboojiyo. Waa xusuusanaynaa, xusuustaas iyo ducadaasa ayaga wax u tarta. Maanta waxaan ciidsiinay ilmihii walaalaheen ay ka tageen lacagtaasoo ka timid madaxtooyada oo ay ka soo shaqeeyeen qaybta warbaahinta madaxtooyada, walaalkeen Dige iyo Cabsaaq Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir oo runtii ah dhallinyaro firfircoon, asalkoodana ka yimid warbaahinta. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin.
Maanta oo ah 18-ka Abril 2023, ahna maalinimo Talaada ah, waxaa farxad weyn u ah bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowladda iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed In beerta nabadda oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho aan maanta kula qaadanay farxadda ciidda caruur gaaraysa ilaa iyo 100 caruur ah oo kasoo kala jeeda 31 qoys oo wariyaal Soomaaliyeed oo waddankan iyagu u adeegaya geeriyooday, kuwaasi oo aan maanta farxaddooda kula qaybsanay magaalada Muqdisho. Waxaa markii koowaad mahad iskale Ilaahaygii suuro geliyey in caruurtaasi maanta ay ciidaan oo maanta xaqul ciidkoodii halka lagu guddoonsiiyo. Marka koowaad waxaa mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna garowsaday culayska ay leedahay, maadaama oo qof walba markii la gaaro xilligan oo kale ilmo walba waalidkiis, hooyadiis iyo aabihiis ay soo garab istaagayaan, kii hantil iyo kii aan lahaynba. Agoontii dhimatay 31 wariye oo Soomaaliyeed oo geeriyooday in iyagana aysan ka harin inta aabbayaashood ay nool yihiin. Sidaas darteedna madaxweynaha uu culays saaray in carruurtaasi ay ciidaan.
Barnaamijkan ayaa sanad walba waxaa iska kaashada agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyagoo kaashanaya xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada qaranka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay barnaamijkan oo lagu ciidsiinayey carruurtan oo iskugu jirta agoon iyo rajo ayaa waxay wakhti kula qaateen beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna u muujiyeen garab istaag iyo sidoo kale in ay carruurta asaagooda ah farxad iyo damaashaad ay kula ciidaan. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa maanta waxa ay gargaar gaarsiisay xarunta barbaarinta caruurta agoonta ah ee booliiska ee magaalada Muqdisho. Wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan Cali ayaa ka waramay.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta deeq gargaara waxay gaarsiisay carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee ku xareysan xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska. Shixnadan mucaawinada ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana raashinkana hay-adda ku wareejisay taliyaha xaruntaasi, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, kaasoo hay-adda kaga mahad celiyey garab istaagga ay mar walba la garab taagan tahay carruurtii ay ka tageen geesiyadii dalkeenna difaaciisa naftooda waayey. Xaruntan oo lagu xanaaneeya agoontii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan taliyaha waxa uu sheegay inaysan haysin carruurtaasi waxay ku afuraan, balse hay-adda oo ka jawaabaysa arrintaasi waxay maanta gaarsiisay halkaasi gurmud ballaaran. Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, Marwe Sahre Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan iyo qaybaha kala duwan ee mucaawinadan ay iskugu jirto.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta masiibooyinka ku wareejinay agoonta booliska tiro cadad ah raashin isugu jira noocyada kala duwan, 300 oo timir ah, 300 oo baasta ah, 150 saliid ah, 150 fuul ah, annagoo ka jawaabnay baaqii iyo codsigii uu noo soo gudbiyey taliyaha xerada agoonta ee booliska. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxay u taagan tahay garabsiinta dadka danyarta ah, masaakiinta, agoomaha, dadka abaaraha iyo dagaaladu ay halakeeyeen, in wixii ay hayso ay gaarsiiso. Agoontuna kuma sii jirto, waa meesha adduun iyo aakhiraba qofku uu ku liibaanayaa. Taliye, markaan ma ahan, waa markii labaadoo nimid, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u taaganaha codsiga agoonta booliska oo aan aragnay oo tiradeeda oo Ilaahay dartiis aad ugu khidmaynaysid, inaan mar kasta aan ku garab taagnaano wixii karaankeenna ah oo ay hay-addu hayso. Horena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahu iyo guddoomiyuhu way ballan qaadeen in gargaar bini'aadanimo dadka tabaalaysan lala gaarayo. Marka mana noqonayso maalinkii ugu dambeysay, mar kasta waxaan ku taaganahay agoonta booliska iyo agoon kasta.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab ayaa hay-adda Sodma kaga mahad celiyey gargaarkan maanta xaruntaasi ay gaarsiisay.
Waxaan hay-adda qaran ee masiibooyinka dalka aan ugu tagnay baqaarkii ee cunooyinka noo yaaleen, annagoo horay ugu gudubsannay codsi ka socda carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed oo aan islahayn waxbuu ka tarayaa, waa ka tarayaa, waxbuu ka tarayaa haddii ay raashinka xaqay u leeyihiin inay helaan. Hay-addiina wayna soo dhoweysay, waa naloo ogolaaday raashinkii, waan soo raranay. Noocyada raashinka iyo tiradiisana agaasimaha ayaa noo sheegi doona insha Allah. Waan ka mahad celinaynaa.
Waa wax waxna taraya, waa wax caruurta dan u ah. Haddaan tusaale usoo qaato digirtan gasaacida ah, waxay ku beegan tahay quraacda subaxdii, qudaar yaraa lagu daraa, waa alxamdu alshukur waaye. Isbeddelaa ku dhacaya cunugii 10 subax ku quraacda. Waa ka mahada timirta, sidoo kale noocyadaas kala duwan oo raashinka. Annagana waxaan nahay, anoo ku hadlaya magaca agoonta booliiska Soomaaliyeed iyo taliskii booliiska Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ka mahad celinaynaa deeqdaas tirada badan leh oo sharafka badan leh oo nala siiyey. Waa mahadsantiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta waxa ay kulan dhiirigelina u qabatay ardayda ay waxbarashadooda kafaalo qaaday, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waryaheena Maxamed Muuse Abtow ayaa warkaan inoo haya.
Hay-adda Qatar Charity ayaa kulan sanadeed dhiirigelin ah u qabatay ardayda ay waxbarashadooda ka faala qaadeen, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka afurinta oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin loo sameeyo sanadkiiba mar ardayda deeqaha waxbarasho ka helay hay-adda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada Waaberi, culimaa udiin, aqoon-yahano, kuwaasi oo bogaadiyey tallaabo kasta oo lagu dhiirigelinayo horumarka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa sharaxay ujeedka kulankan.
Kulamada noocan oo kalea marka waxaan ugu talagalnaa jiilashaas kala duwan ee wakhti ka mid ah aan bahwadaagta ku ahayn waxbarashada in si un la isugu xiro. Sidaa daraaddeeda hoolka maanta waxaa fadhiya ardayda hadda sanadka afraad maraysa ee jaamacadda dhigata, ardaydii sanadihii ugu horreeyey ugu dambeeyey hadda ka qalin jibiyey jaamacadda, iyo jiilashii hore ee laga yaabay inay waqti hore jaamacaddu ka qalin jibiyeen, iyo staafka xafiiska iyo dhammaan dadka xafiiska saaxiibada la ah. Waxa aan ka leenahayna waa ujeeddadaas aan sheegno oo ah in la isku barto safarkaa dheer ee socday muddada dheer, in faa'iidadiisu qayb ka mida la xaqiijiyey, horena loo sii wada in la xaqiijiyo, network iyo isku xirnaana jiilashaasay ka dhexayso. Dabcan qayb ka mid a gruubka halkan fadhiya waxay ka tirsan yihiin qoys annaga aan ugu magac darno markaan Qadar Khayriya joogno Usrat Arufaqaa. Qoyskaas waa qoyska ay Qadar Khayriya ay ka caawiso si uu nolosha inay wax isbeddela ku sameeyaan, oo ah arday, caruur agoona iyo dad nolosha si uun duruufo ay ula soo gudboonaadeen oo uu xafiiska si uun uga caawiyo inay noloshoodu ay wax iska beddelaan.
Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey doorka Qatar Charity ay ku garab istaagayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta Jaamacadda Muqdisho.
Munaasabadan oo kusoo beegantay caawa oo aan gelayno 27-ka Ramadaan witri ah, habeenada loogu rajo weyn yahay inay Laylatulqadarkiiba tahay. Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Dadkii soo qaban qaabay barnaamijkan Maktab Qadar Khayriyan way ku mahadsan yihiin, ardayda isu imaatay iyo mas-uuliyiinta isu imaadeen oo caawa meeshan ku wada afuraaya. Marka maadaama ay habeenkaasi qaaliga ah aan gelayno, xusuusinta inay tahay un in yani caawa aada looga faa'iidaysto, duco badanna la duceeyo.
Hawshaa qabateen waa hawl weyn. Marka waxaan si gaarana hadda ugu mahad celinayaa maktabka oo caadaystay in sanadkii marba in lala afuro makfuuliinta ama dadka la kafaalo qaaday lala afuro, yacni oo mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ay yimaadaan, yacni dhiirigelin weyn ayay tahay. Marka waxaan leeyahay, sida la sheegay, waxay ku soo toostay haddana cashar alawaakhir, waa inaan u ducaynaa yacni dhammaan muxsiniintaas iyo alqaa'imiina iyo kuwa hawsha gacanta ku hayaba. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr.
Maxamed Muuse Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka ayaad kala socotaan. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, markaana dhinaca dibadda ayaynu eegeynaa. Dalka Suudaan xabad joojin 24 saaca ayay uga dhawaaqeen dhinacyada isku haya dalkaasi si markaasi loo badbaadiyo dhaawacyada, dadka kalena ay u helaan marin nabdoon oo ay ku baxsadaan. Wararka ka imaanaya Suudaan waxa ay sheegayaan in dhinacyada isku haya dalkaasi ay ku heshiiyeen xabad joojin soconaysa 24-ka saac ee soo socda. Xabad joojintan waxaa ogolaaday dhinacyada isku haya Suudaan, waxaana loogu talagalay in la qaado dadka dhaawacyada ah iyo in dadka rayidka ah ay helaan wadooyin nabdoon oo ay maraan. Ugu yaraan 185 qof ayaa lagu dilay intii dagaaladu ay Suudaan ka socdeen, in ka badan 1800 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen tan iyo markii dagaaladu ay qarxeen, sida uu sheegay ergeyga Qaramada Midoobay Volker Perthes. Kolonyo diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa lagu rasaaseeyey Suudaan, waxa ayna weerarkaasi geystay dagaalyahano xiriir la leh ciidamada mucaaradka ah ee RSF-ta, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Antony Blinken. Guud ahaana daawadayaal intaas ayuu ku dhan yahay warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Intaan warkaan warkiisa kale dib u kulmayna, waxaan idin leenahay nabadgelyo.